Si shaqada ay bulshadu u hayaan loo ogaado ayaa safarkan shaqo ay ku kormeerayeen xarumaha caafimaad ee ku yaal deegaanka Kobdhexaad iyo degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari ay ku tageen wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo madaxa ugu sarreeya hay'adda Save the Children ee xafiisyada Puntland, Maxamed Cabduqaadir, kaas ay ugu kuurgalayeen qaabka habsami u socodka shaqo ee xarumahaasi oo ay hay'adda Save the Children ka wado mashaariic ballaaran. Gudoomiyaha caafimaadka degmada Ufayn, Xasan Maxamed Yuusuf, iyo gudoomiyaha guddiga caafimaadka deegaanka Kobdhexaad, Cabduqaadir Ismaaciil Siciid, ayaa wafdiga uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee deegaan.
Degmada tanu waxaa jirta hadda ka hor in ay markaan imi hal qof fale ka xiri jiray degmada Ufayn. Maantana shaqaalaha tiradooda aragtay iyo meelaha ay kala joogaan waad aragtaa. Horumarka ay wasaaradda caafimaadku samaysay iyo hay'adaha la shaqeeya baana sabab u ah, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaynu joognaa xarun aanu ugu talagalnay inay daryeesho baahideenna caafimaad ee heer gobol. Waxay ku fadhidaa 360 mitir oo wareega. Xaruntan aynu fadhino waxay ka kooban tahay 7 qol iyo halkan hool aan fadhino, lix qol iyo halkan hool aan fadhino. Dhammaanteed dhismaheeda oo dhammaystiran waxaa fuliyey communitiga.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Siciid Maxamed, ayaa sharaxaya waxyaabaha ay kala qayb qaateen bilowgii xarumahan.
Marka waxaad moodaa communitygu inay aad iyo aad uga qayb qaadanayaan. Annaga ka wasaarad ahaan markii horena iyadoon la bilaabinna waan ballan qaadnay, inagoo afka wasaaradda caafimaadka ku hadlayn, in laga shaqaysiin doono. Markii la dhammeeyeyna, iyadoo xataa weli la dhammaynoo qabya baan ka shaqo galnay oo aanu shaqaalihii deg deg u keennay iyo nidaamkii wixii oo dhan.
Maxamed Cabduqaadir Siciid, madaxa hay'adda Save the Children ee xafiisyada Puntland, ayaa ballan qaaday in adeegyada caafimaad ay ku taageeraan xarumahan ay sii xoojinayaan iyo in ay daboolayaan baahiyaha xarun.
Save ka shaqaysaa deegaanka ku dheeraan mayo. Runtii waxaa laga hadlay dhowr arrimood oo odayaasha ay ka hadleen oo codsiyo ku jireen. Mid ay ahayd arrinta ahaanta la xidhiidhay. Waa ballan qaadayna ahaanta hadduu Alla idmo. Save Children baa dhisaysa hadduu Alla idmo, insha Allah. Dhaqsaan uga shaqa bilaabaynaa, dhaqsaan wax uga qabanayna hadduu Alla idmo. Markaan safarkan ka noqonno baan xoogga saarna hadduu Alla idmo. Arrinta la xidhiidha mashruucana iyadana waxaan ku bishaareynaa hadduu Alla idmo in phase labaad mashruuc yeelan doono oo sii socon doonto, laakiin in laisku hadlaya lama rabo. Waxaa la rabaa in wax la qabsado, in baahiyaha aysan hay'adda ama wasaaradda wax ka qaban karin idinku aad daboolataan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa bogaadiyey dadka deegaanka habka ay u dhiseen xarumaha caafimaad ee ku yaal deegaanadooda.
Aadna waxaa ii farxad gelinaysa in xaruntan inta la eg iyo dhismaha inta la eg aynu ku dhisannay si iskaa wax u qabso ah. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa, waxayna ina tusaysaa haddii aynu isku dayno inaynu wax qabsanno, inaynu wax qabsan karno ayay tusaale u tahay. Runtii waxaan rajaynayaa in Kobdhexaad ay u noqonayso tusaale ama higsi ay higsadaan magaalooyinka kale ee Puntland. Dabcan wax kasta oo la sameeyo, si kasta wax loo sameeyo, mar kasta caqabada way iska jirayaan, baahi ma dhammaato, baahidu mar kasta waa iska jiraysaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay goobtani tahay goob dhismo ahaanna fiican, shaqo ahaanna fiican.
Xaruntan caafimaad ee ku taalla deegaanka Kobdhexaad ayay dadku deegaanku hab iskutashiga ku dhiseen, waxaana ka faa'iidaystaa una yimaada deegaano kala duwan oo deegaankan ku xiran. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, deegaanka Kobdhexaad ee gobolka Bari.